Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigaasi, oo la hadlay Star TV, ayaa shaaca ka qaaday in xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan, uu fidno ka dhex wado, waa sida uu hadalka u dhigay, isaga iyo weliba musharaxa lagu magacaabo Maxamed Cali. Waxaanu musharax Axmed Muumin Seed si qoto dheer ula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga Wadani, Cabdirashiid Xasan Mataan.
Cabdirashiid Xasan Mataan waa nin muctarifa oo dee ku gobolan ka soo jeedno, laakiin waxaan odhan lahaa siyaasaddu laba arrimoodba uma baahno. Horta been uma baahno siyaasaddu in been lagu kaambeyn kareeyo, cunsuriyad iyo aflagaado shakhsi qofka biniaadanka meelaha laga yidhahdana wax badan tari mayso. Cabdirashiid waxaan leeyahay, maadaama adigu aad Maxamed u tanaasushay, runtii arrintaasi aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay, aniya Maxamed waxaan nahay laba nin oo walaalaa, waxaan nahay laba nin oo isku gobolka soo wada jeeda, laba nin oo saacadda siyaasadda aad aad ugu loolamaya, guushuna kii Ilaahay uu qoray ay raaci doonto. Laakiin adigu waxaa aad u qurux badan inaad waxyaabaha aad meelaha ka leedahay inaad yaraysato oo karaamadaada iyo sharaftaadana ilaalsato. Intaasaan walaalkay ugu boorinayaan.
Maalimihii u dambeeyey waxaa jiray warar sheegayay in guddoomiye Cire uu taabacay musharaxnimada Maxamed Cali, balse Axmed Muumin Seed ayaa arrintaasi ku tilmaamay midaanay waxba ka jirin.
Taa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro cid buu dhabarka taabtay, runtii waa been halsal iyo raad lahayn. Cabdiraxmaan waa guddoomiye xisbiga, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii kiisii koowaad baan ahay. Cid dhabarka la taabtay iyo cid isagu dhabarka taabtay midna ma jirto. Si xor ah oo xalaal oo dimuqraadiya baa loo tartamaya. Waxaana aniga iyo waxaa tartamayna Maxamed Cali. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii in ergooyinka gobollada ka imanaya golaha dhexe ay codayn doonaan, in iyaguna kala dooran doonaan. Halkaa wixii ka soo baxana insha Allah waxaan rajeynaya inuu guul noqon doono.
Musharaxa Axmed Muumin Seed waxa uu dadweynaha dib u xasuusiyey dadaalkii dhaqaale iyo wakhti ee ka galay xisbiga Wadani.
Xisbigani waxaan ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga, waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyay xisbiga UCID markii aanu saynay dee ay maxkamadda wada galeen, inaguna aad ogeydeen. Aasaasayaasha baanu ka mid ahaa xisbiga Wadani markii ururka aanu aasaasnay. Waxaan ninkii ugu horreeyey ee xisbiga Wadani calankiisa Boorma geeyey baan ahaa. Runtii taariikhda ay qori doonta waxaasoo dhan waa tacabkiisii iyo midhihiisii maanta ayaan insha Allah haddii la yidhaa ayaan goosan doonaa. Kalsooni badanna waxaan ku qabaa tacabkii iyo dadaalkii iyo hawsha xisbiga aan geliyey inaynu meel cidlaa igaga dhacayn.
Axmed Muumin Seed waxa uu sidoo kale fariin u diray ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo magaalada Hargeysa.
Golaha dhexe ee codayn doonta waxaan fariin halkan u marinayaa. Anu maanta isku sheegi maayo runtii, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin waxaan leeyahay inigoo eegaya muxuu ahaayey xisbiga guushiisa, waayo anigoo guulaystaa waxay ku jirtaa guusha Wadani baa ku jirta. Aniguna waxaan u ordayey, anintaa usoo tabcayey waxay ahayd inuu xisbigu guulaysto. Guusha xisbigana waxa weeyaan waxay ku jirtaa in doorasho xora oo xalaali ay dhacdo. Waxaan ergada ugu baaqayaa in anigu oo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad xisbiga ah, anigoo murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ah, anigoo maanta aan cid iiga xaqlay inaan musharax.
Meelo badan oo ka mid ah magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga socda shirarka lagu taageersan yahay musharaxnimada Axmed Muumin Seed. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.